الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waa maalin ku weyn quluubta ummadda muslimka ay 1da bisha Shuwaal, maalinta Ciidulfitriga. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa iskugu soo baxay barxad weyn oo ku taalla degmadaasi. Bulshadan oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo rayrayn ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa shacabkaasina kula tukaday garoonka weyn ee degmada Qorilugud maayirka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland. Ugu horreynba culimmada waaweyn ee degmada Qorilugud ayaa ummadda muslimka ay ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga, waxaanay sidoo kale ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada bariga Somaliland.
Baxnay halgan culus baynu ka soo baxnay oo nafteenna aynu la soo halgannay iyo shaydaan. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala karasiiyey 29-ka inay soo soomaan oo taraawiix ay soo tukadaan oo tahajud ay soo maaragtay tukadaan, waxaan aad iyo aad ugu rajaynanaa in Ilahay u dambi dhaafo.
Halgan dheer ayaynu soo gallay bishii Ramadaan, waxa weeye oo nin waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigay. Waxa weeye nin meel sare gaadhay, nin meel dhexe gaadhay, nin gaabinayey. Waxa weeye waa la dadaalayey bishii Ramadaan. Nin waliba wixii uu shaqaystay ayuu maanta goosanayaa oo camalkeedii uu goosanaya. Marka walaalayaal, amnigu waxa weeye iyo faqrigu waa laba, waxa weeye amni darrada, colaadda iyo faqrigu waa laba cudur oo waaweyn oo hadday ummad ku dhacaan ay ummaddaasi walaalayaal halaagsamayaan. Waxa weeye Ilaahay innaga gaajo waa inaga nabadgeliyey oo waddankeennu walaalayaal waa barwaaqo. Waa aragtaa sida ay barwaaqadu uga soo baxday, sida uu roobku u helay, sida uu u barwaaqaysan yahay. Ilaahay amni buu ina siiyey oo cagahaynu dhulka ku hayn. Inta ugu fiican wuxuu ku soo koobay amniga ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo koobay amniga iyo waxyaabaha ku saabsan. Hana loo daba fadhiisto walaalayaal. Baryahan dambe waa tii meelahan shaqaaqooyin iyo wax ka jireen sanadadii ugu dambeeyey. Gobolkan Buuhoodle nabadgelyo badan baa laga shaqeeyey, qarash fara badan baa ku baxay, odayaashu aad bay isaga xil saareen, mujtamacu aad buu isaga xil saaray. Ha la iska sii xil saaro, odayaasha ha la maqlo, amniga ha lagu maqlo, waxa weeye ciidamada ha la maqlo, madaxdeeda walaalayaal aynu maqalno. Inaynu madaxda maqalnaa waa minadiin bay ka mid tahay. Wadda waxa weeye la maraa oo furan, waa aragteen sida ay mujtamacu u marayaan ee amniga ugu marayaan. Ilaa iyo meel dhul fog baa laga soo maraa. Amnigu nimcadaasi walaalayaal leeyahay.
Balyo u dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Nuux Ismaaciil Taani. Taliya, waxaan ku leenahay, waxaan kuu soo diranaa hambalyo munaasabadda ciidda Ciidalfitrida awgeed. Waxaan leenahay adigiyo ciidankaaga qarankaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taliya Nuux, hoggaamintaada fiican waan ku faraxsannahay, hoggaamintaada fiican iyo maamulkaaga fiican iyo saacidadaada fiican iyo nasiibka iyo qubdka aad ku leedahay ciidanka qaranka iyo hoggaamintiisa. Waxaan leenahay taliya Nuux Taani.
Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Qurlugudeenu la ciideyna maanta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya ammaanka iyo nabadgelyada, xasiloonida aan ku iidayno iyaguna sugaya ayaan iyagana hambalyaynaya, hambalyo u dirayaa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud dhammaantoodba. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo.
Gabagabadiina maayirka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman ayaa uga mahad celiyey shacab weynaha ku dhaqan degmada Qorilugud siday ugala shaqeeyeen amniga iyo nabadgelyada deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaana Buuhoodle iyo Qorilugud.
Idinkaa nabadgelyada didibada u taagay, Allaha idin sharfa baan leeyahay, waa idin ducaynna. Waxaa dheeraad ah war deegaan waad ogeydano, abaar baynagu dhacday. Waa tii mid beerle, mid beerle iyo mid geed gooya midna waxba uga soo go'i waayeen. Meel kastoo aynu joogno waxaa lagu xidhay balli kasta iyo meel kasta ood baa lagu xidhay oo ooda lagu xidhay, ooda lagu xidhay. Iminkaba ciddii aan oodaa meesha ka gurin, wixii gaadha ee ganaax iyo dhibaatada iyada qabta. Oodaa ha laga guro dhulka, oodaa dhulka ha laga guro, oo Ilaahayna ha loo noqdo, ooda dhulka ha laga guro. Nabadgelyadana ee gacmaha la isugu geeyo. Kuwa beentana saaraya ee saxaafadda taagan ee nabadgelyada xumada wada, waxaan leenahay Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee.
Waayaan Liciga Bukhaari, Ariel TV, Qorilugud, Buuhoodle.